Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalkay dibadda inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Somnews. Waxaan warka idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin aqrinaya anigoo Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirkii sanadlaha ahaa ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland uga socday magaalada Garawe ayaa lasoo gabagabeeyey. Waxaa magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku baaqay in laga qayb qaato bilicda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ku dhawaaqay in dhowaan la daahfuro mashruuca GLBG. Akhbaaraadka dibadda ee TV-ga Somnews aad ka daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda dalka Iiraan ayaa gaashaanka u duruurtay dhimista xoogga sanduuqa madow ee diyaaraddii ku dhacday duleedka caasimadda dalka Tehraan ee Iiraan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana u diyaar garooba warkiyo fidsan.